Gabadha sawirkeed meesha saaran ee indhashareerka wadata, ee marna bacda wadata oo dukaanka supermarketka ka adeeganaysa, marna guriga Haashim uu bacyaasha ka soo bixiyey oo wiishkana ama liftiga iyo jaranjarta ku yaalaan oo maraya ay marayso, gabadhaas matuu dilaybaa mise waa mid kaloo la shaqaynaysa? Ayaan rabaa inaa idin kala saaro. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan, oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joog, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Acuudu billah, waaba naxay waxa xagga shidan gamekii miya. Waxaan rabaa marka muuqaal hadda wax yar kahor aan soo geliyey inaan soo faahfaahsan aan idin sharaxo. DCI, dambi baarista Kenya, hay-adda dambi baarista ee Kenya ayaa waxay soo dhigtay barteeda Facebooka pageka, sida ku aragtaan, dilaagii Maamwaris iyo gabdhaheeda dilay Haashim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi. War wuxuu waa cadow, war wuxuu waa bahal, kaasi bini aadam ma ah. Haashim waa bini aadam qofkii dhaho waa asoo kale, asagoo laba bac oo madow, mid yar iyo mid weyn, midda weyn uu jiid la-ya, weli wax culus inay ku jiraan aad dareemaysid wado, ayaa kaamirada duubtay. Waxaana la sheegayaa ama lagu tuhmayaa bacdaas inay ku jiraan gabadhii la waayey ee ahayd magaceeda Deeqa Cabdinuur Qorane, hilibkeeda inuu dilay, uu jarjaray, uu meeshaas uu ku waday. Okay, haddaba gabadha sawirkeed meesha saaran ee indhashareerka wadata, ee marna bacda wadata oo dukaanka supermarketka ka adeeganaysa, marna guriga Haashim uu bacyaasha ka soo bixiyey oo wiishkana ama liftiga iyo jaranjarta ku yaalaan oo maraya ay marayso, gabadhaas matuu dilaybaa mise waa mid kaloo la shaqaynaysa? Ayaan rabaa inaa idin kala saaro. Gabadha maqan oo la tuhmayo oo la dilay Deeqa Cabdinuur Qoranaa la dhahaa. Middan kale oo inshareerka wadato oo bacda wado, marna meesha centerka Quick Mart meel la dhahayo dukaan centerka ay wax ka gadanaysa ma joogta, marna guriga Haashim maraysa, meesha isaga maraayo, labay kala yihiin, labay kala yihiin. Tan xijaabka iyo inshareerka wadato waa mid la tuhmaya inay asaga la shaqayso, mid la socotay waay. Waxay laba ku kala yihiin aan ku sheegaya. Allah u naxariistay gabadha la la'yahay 24-ka Octoobar, 24 Octoobar markay ahayd ayaa familkeeda waxay ilaa haddii qof la waayo idinka maqan, waxaa xaq u leedihiin booliska inaa u report garaysiin. 24-ka Octoobar ayaa gabadha Deeqa Cabdinuur Qorane familkeeda ay waayeen, ay booliska California Police Station meeshaas ayay tageen, ay report ka qoreen, gabadhaasana laga waay, aan la'nahay dheheen Deeqa. Arrintaasay u socotay u socotay, 31-ka November ayaa booliska waxay heleen oo loo soo sheegay qabuuraha Langata in god wax meyd camal oo hilib la jarjaray, qof la dilay lagu soo aasay oo la jarjaray qabuuraha Langata. Qabuuraha Langata lasoo dhigay gabadhii 31-ka, oo 24-ka la waayay, 31-da Octoobarna meeshaa lasoo dhigay ay booliska ka heleen. Haddaba boolisku maxay sameeyeen? Booliska waxay sameeyeen, waxay baarayaan mugta booliska wixii meesha markii laga helo qof markii la dilo, meesha wixii yaalay, haddii bac taalay, haddii midi taalay, haddii kab taalay, raad wax walba way sawirayaan si looga helo finger print. Booliska haddaba qabrigii gabadha lagu aasay ayaa waxay ka heleen bacda, qayb ka mida bacda yar oo ay gabadhan wadin shareerka wadato dukaanka uga soo adeegatay, bacdiyay ka heleen meesha. Dukaan walbana wuxuu leeyahay bac magaciisa ku qoran, number hoose ama wax meel yaroo serial number ama wax un laga tix raacana leh bacdi. Booliska bacdiyay soo qaadeen. Bacdi markay soo qaadeen iyo hilibkii iyo wixii gabadhii lama ogaan karo Inay Soomaali tahay in kale waa la soo qaaday. Dukaanka Quick Mart la dhaho oo bacda iska leh, waa taqaanaa hadda Lidlka iyo Ikeaha iyo mid walba bac magaceeda leh ay leeyihin, nambarana way leeyihin mugta. Dukaan ka mid ah dukaamadii Quick Mart oo bacdaasi wax looga soo adeegtay ayay u sheegeen oo la xiriireen. Bacdaanay haynayneen, waa la tageen, intee laga iibi. Marka wuxuu leeyahay dukaan walba branch ama qeyb qeyb, qeybtaas iyo qeybtaas waayaa layiri dukaanka ile way ku qoran tahay mugta qeybtu yahay. Boolisku way baxeen, Quick Mart qeybta wax laga adeegtay tageen. Bacdii iyo serial numberkii wixii la fiiriyey, waxbay leedahay bacdii. Booliska markay baareen waxay ka heleen DNA da Haashim iyo gabadhan kale oo wadata inshareerka wadata. Booliska marka waxay sameeyeen CCTV-ga ayay baareen, CCTV-ga oo dukaanka qofkii gatay, qofkii ka baxay, centerka meeshuu maray ayay baareen. Waxaa la arkay gabadhan inshareerka wadato inay dukaankii ka adeegatay, ay bacdi wax ku gadatay, bacda qabriga laga soo helay. Okay, gabadhii kadib waxay ogaadeen booliska la jarjaray qofkan la dilay sidii Maamuurisi gabdhaheedoo kale. Haashim ayaa la baaray asagana iyo gabadhan meesha waa la daba kalay. Waxaaba la ogaadayba guriga ay gabadhan gashay, Haashimna inuu gurigaas ka soo baxay oo laba bac oo hilibka gabadha la weysanaa la jarjaray uu ku wado. Marka gabadhan shareerka wadato ayadaba waa la baadigoobaya inuu Haashim dilay iyo in kale war looma hayo, laakiin in ay la shaqaysay ayaa la ogaaday. Waayo bacdi hadda adiga soo iibisay, DNA da laga helay guriga Haashim oo labada bac meeshuu la marayo wiishkana ay la martay, dee way ku lug leedahay gabadhii, waa la raadin way ayadana. Haashimna sidaasuu kusoo galay. Marka gabadha la la'yahay oo la jarjaray oo familkooda ay report gareeyeen waa Deeqa Cabdinuur Qorane. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Argagax war waxa meesha ka socda Nairobi, ayadoo maamureysa gabdhaheedii naxdintii lala naxay, xoogaha dadkii nafta ay kusoo laabanayso maadaama ninkii lahaayo xoogaa. Hadda waxaaba kiisas hor leh soo baxoy. Booliska iyo dembi baarista DCI da Kenya ayagaba ma ahayn yani dadka kiiska inuu weyn way ogyihin, ayagaba doqomo ma ah. 21 maalin hana la siiya dheheen, ninkaanaa baaraynaya. Waayo 21 maalin ay ugu baahdeen, waayo ay ugu baahdeen kiiska qofkan inuu culus yahay, shabakad weyn inay tahay, human organ trafficking maa la dhahay. Ani Ingiriiskayga waa iska beerta igu dulqaata. Yani waa dad shabakadan oo ka ganacsada xibnaha qofka bini aadamka ah. Haashim marka shabakadaas inuu ku jiro hogaaminayo ayaa looga shakisan yahay, kasoo baaridda weli ay socoto. Waa 21 beri qabsadeen, hal maalina intaanu caddeynay ku keeneen. Maxaa sugaysiin 20kaas beri ka badan? War waxaa idin leeyahay, booliskana ay sheegeen cid walbo qof ka maqan yahay inay report gareeyaan booliska si loo baaro ninkan, dhaqdhaqaaqiisa la baaraa laba bac. Laakiin waxaan la yaabay ninkan Haashim la leeyahay, waxaani wax ku cusub ma aha. Wixii kugu cusub waa khalkhale, maanta dhan waa cabsanay mogta. Ani dabeecadda waxaan leeyahay, qofka maanta hadaa been u sheego uu beri iga soo horbaxo waa cabsanaa. Qofka hadduu ila hadlayo beenta ama ogyahay isla waa jaraynay mogta. Qof qof dilay oo jarjaray cabsi ayaa ka muuqan lahayd. Ninkan inuu horey wax usoo dili jiray, inuu waxaan shaqadiisa ay tahay dumarkan la jarjaro, dadkan la dilo, xibnahooda la iibiyo, caadi ay la tahay. Waxaa ku fahmayay markuu labada bac wado oo jaranjarta kasoo degay ama wiishka uu kasoo baxo, meesha uu marayo caadi amaa lagu arkaa dhinac fiiri intii kuma jirta qof saddexla biyo ku shubtay oo musqusha u socda camal uu isaga socdaaba. Nin problem ku jiro uma ekaba Haashim, caadi uu isaga socdaa. Haashim magaciisa iskama hadal lahay, caadi uu isaga socdaa, waxa caadi bay leeyihiinba. Xataa fiiri ninkan caddeyn ma reebo. Markii gabadha meesha uu ku dilay oo hilibkeeda lafii uu soo duugay, guriga u tirtiray, ninka guriga iskalaha sheegay qof shaqaalo intuu waco yiri gurigan tirtir dhaq, uu rinji cusub mariyay guriga dhan, rinjiga waa laga bedelay. Yacni waxaa laga yaabaa derbiga meel wax lagu qalay waa bini aadam way rafanay gabadha dhiig wax un in laga helo, rinjiga dhanaab loo bedelayba. Maalin dhaweed Maamo Warisi gabdheed markuu dilay maxaa ka shifay? Gabdhaha Maamo Warisaa dhahay hooyo abti abti say u ixtiraamaan fiir, abti Haashimay raacday, intaasaa ka shiftay.
Haddana maxaa ka shifay? Bacdii Quick Mart laga soo gaday gabadhan wado, Haashimna meeshaas la marayo, gabadhi isla socdaan, wixii keenay dhiiguma qarsoomo. Wixii soo kordho idiin soo gudbinaynaa. Channelka please like dhe, subscribe masaar, gambaleelka furo, wixii update oo idin keenayna. Marka gabadhan shareerka wadato ma aha mid la dilay, tan waa tu la raadinayo, ninkaan la shaqayso, ayadana ka mid ah dadka wax dilay.
Haa walaal, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan u yar sharxo dadka waxay isweyd hadday waxay weydiiso see lagu ogaaday. Maxamed oo saad u sheegtid, warqadihii ma xasuustaa gabarta ay shopping ku soo samaysato Quickmart, waa meel supermarket, ma garat? Warqadihii waxaa laga helay lafahan la gogooyey oo la jejebiyey oo hilibka dhammaan laga saaray ayaa warqadihii waxaa laga helay meesha. Mar walba markuu criminal ama crime meel ka dhaco, nimanka waxay sameeyaan, wixii meesha lagu arko waa la aruuriyaa, waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha forensic investigation, oo ah gacmihii tataabtay kulli ayaa waxaa lagu sameynayaa research lagu sameynaya. Waxay hayeen farihii ay hayeen intii qof oo bacdaas taabatay farihii haysteen. Inankaa marka la soo qabtay, isla markii marka la soo qabtay waxaa laga qaaday fara. Farihii marka la qaaday, search marka lagu sameeyey, bacihii Langata laga soo qaaday meesha qabuuraha, kow waxay soo bixiyeen asiga iyo inantan hadda la raadinaya oo la joogta si maalintii la qabanaya, ma garatay, oo taariikh 31st markii la qabanayay inan baa habeenkaas ay wada joogeen. Inantaas ayaa maaragtay ka mid ah oo la raadinayo oo qayb ka ah. Inantan kaloo la dilay waxaa la baadigoobaya, inaan xasuusatiin, 24-ka Oktoobar ayaa saldhig ku yaalo California la yidhaahdo oo xaafad la yidhahdo California Isli ayaa laga raadinayo oo la baadigoobaya, reerkooduu raadinaya. Ayadana see lagu ogaaday marka? Iyadana waxaa lagu ogaaday lafihii la soo qaaday ayaa waxaa la sameeyey ayaa search lagu sameeyey. Waddankan waxaa jira waxa la yidhaha kibaandha baa la yidhaha jiro ID ah. Qof walboo systemkaas ku jiro dowladda ID buu leeyahay, ma garatay? Faraha saasa lagu baaray, reerkoodaa lala xiriiray. Arrinka marka underground u ahaay, lama ogeynin suspectkii. Suspect marka wuxuu noqday Haashim. Haashim markaan farihiisa halkaa waxaa laga helay warqadihii laga soo qaaday ee maaragtay meeshii qabuuraha, bacda madow uu wado iyo waxaa laga soo qaaday bac kale oo maaragtay supermarketada aragtay markaad ka soo ageedayd alee bac bay wax ku ridaan, bacdan waxaa ku qoran Quickmart. Markii Quickmart meesha lagu arkay, waxay leeyihiin batch number wax la yidhaha leeyihiin xaanshiyaha oo supermarketada. Batch numberkii la raadiyey. Quickmart waxay ka caawiyeen qoladii saldhigga, waxay dhaheen niyo batch numberkan waxaa iska leeyahay supermarketka uu ku yaalla meel hebel. Meesha la tagay screenkii marka CCTV-ga meesha laga helay waa ta soo daba kaceen, adi qaab noocaasay warbixin ku hayeen. Marka walaal, insha Allahu tacaala, waxyaalaha hadda laisdhex maraya waxaa ka mid ah ninkii fasal nin maanta organkii dadka kala baxay maano kilidii wixii kulli qofkii hadda laba saddexda gabdhood Ilaah u naxariisto oo geeriyooday iyo midaan kaleba jirkood qeybahood midaan dambe ma warxuma, laakiin saddexda kale markaan duugaynay waxaan ku arkayay maaragtay inay organkooda kulli u dhamay, ma garan.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka ugaas adaa ku watee.
Ninkan ahaa serial killer.
Ayaan Daahir muska walaal waxba ma maqlayne.
Hay Maxamed. Haa Maxamed.
Ugaas adaa ku watee, waxaa lagu ogaaday miya bacda?
Haa, bacda ma xasuustaa gabarta oo jalbaabka guduudka wadata waa suspect ayadana, ma garat?
Waatanaab intay saaran tahay be sawirkeeda soo ma jeedo?
Waa la raadinaya gabartaas. Gabartaasi asiga waxay wada joogeen ilaa iyo taariikh 31-da Oktoobar way wada joogeen, ma garat?
Oo tan maba ahanba tan la dilay.
Maya, gabarta la diray waa gabar kale oo 24-ka Oktoobar ayaa la raadinaya. Reerkooda waxay qoreen missing, inay gabar ka maqan tahay. Saldhig waxay ku qoreen California, ma garat?
Yes.
Gabartaan u socoto jalbaabka guduudu wadato ayadana waa suspect, gabarta la tuunsan yahay weeyaan oo lala raadinayo, faraheed laga halay bacaha, ma garat? Ilan qofka la dilay, ma ogtahay, qofkii la dilay bacihiis lagama arki karo, ma garatay? Ilan bacda waxaa laga halay laba faroodaa laga halay, farta inantii gadaysay supermarketka Quickmart iyo inantan kaloo Soomaalida jalbaabka guduud wadata iyo Haashima laga halay, ma garatay?
Ah, inagtaa markaan dukaanka joogto, marka kalena gurigiisa joogtaa, sawirka kale soo ma arkin meesha marayo?
Absolutely, waayna la joogtay maalinta la qaban doono taarikh 31-da ah. Habeenkaas oo 30-kooda soo galaysa waa wada joogeen asiga Haashim, inantaas waa wada joogeen. Inantan waa la raadinaya iyadan, ma garat?
Okay, marka meesha qabriga oo waxa hilibka ay ka heleen booliska, bacdi ay ka arkeen miya meesha?
Bacdii kale maxay marka oo crime scenes marka dhaco, marka wax dhaco maarata crimeka, meeshaas wax walba oo yaalo waa la soo qaadaa, ma garat?
Wixii yaraa la qadaa.
Waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha forensic investigation oo ah oo science
Ah, gabar si fiican.
ah. Waxaa la sameynayaa haddii shayga bac yahay, waxaa leeyahay war bacdan yaa taabtay?
Fariyaa la baara, fariyaa la soo saaro. Marka fariya la soo saaro, dowladda Kenya marka waxay leedahay qayb oo ID-da kibaandhaha, waa inaad taqaano maleyna ID-ga. Marka waxaa ku jira wax walba oo faraa. Qofkii haddii farihiis meesha laga waayo, waxay aadaan qaybta oo dadka qaxootiyashadana, isla markii way helayaan. Markay helaan detailska helayaan, markaa details markay helaan waxay raadinayaan qofkan halkuu ka yimid. Tusaale kale, hadduu Mandheera ka yimid, waxaa leeyahay Mandheera xaafadee, Buulimbiya ka yimid, yaa chiefka, hebel baa, qaab noocaas ay u raadinayaan, ma garata. Ninkaa marka asagoo detailkiis hayaan ayaa la soo qabta. Haddii la soo qabto, farihii laga qaaday, dharraq sajka marka lagu sameeyaba, dhag asaa soo baxay, asigana wuu sheegay, ma garata, wuu qirtay.
Kenya waxaa maqlay Afrika wadanka ugu horumarsan waa la dhinaca baarista waxaas, ma fahanti?
Haa, marka inanta niyow, marka aniga waxaan kaloo ku darayaa, Hashimow, waa inin rag iyo dumar meesha ku jiro waa ismaqlaynaya wixiina dhegeysanaya. Markay taxi raacayaan gabdhaha Soomaaliyeed ha ku dadaalaan, Ilaahay baa wax xifdinayo, laakiin inay ku dadaalaan qof qaraabadood inay la sheergareen maaragtay locationkaas. Isla markii kursiga dambena mar walba ha fadhiistaan, gaari qof uu ku jiran hala raacin, ma garat, yay raacin.
War gabdhaha waxa la sheergareeyaan leeda kuwa xun oo waxaa jira shiishad iyo meelaha aadaan, kuwaas waaba dhuuntaan, maxay sheergaraynayaan kuwaas?
Haa. May, kuwaas ma ogtahay baab kale waa kuwa kaloo nadiifaa jiro walaaloo shaqaysto oo dadaalo, ilmo korsanayo aad jiro oo dad fiican oo maaragtay meelo fiican ka soo jeedo. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaas ma ogtahay waa baab kale oo kuwaas ma ogtahay ma gali karna baabkood. Laakiin kuwa wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya oo Nairobi u soo shaqo tago ama Kenya joogo, waxaan ku maaragtay la sheegi lahaa taxigaad raacaysid, isla markaas markaad saa u raacdid, la sheergaray qof qaraabadaada si loo ogaado meeshaad maraysid, number one. Number two, waxaa kaloo samaysaa gaariga markaad raacaysid hadduu qof kale saaran yahay ha raacin, hataa hadduu kale Soomaaliya ha aaminin. Number three, kursiga mar walba kursiga dambo fadhiiso. Weli waxaad fadhiisataa midka darawalka dabadiis dambe ka fadhiis, si lacalla hadduu ku ataagareey aad markaas adigana aad self defense u samaysan kartid, ma garata. Waxaad arkaysaa inan oo nin madow ay la saaran tahay taxiga, waxay la raacay meesha hore, wax walbuu ka samaysan karaa.
Okay.
Marka precautionkaas aan sameyno. Haddana waxaan kalan kugu sii daraya, Maxamed, organka bini'aadanka qaaliyu ka noqda adduunka. Maanta kilida waxay maraysaa 22,000, 23,000 aa la isku baryaa, ma garan. Organka bini'aadanka qaali u noqdo. Dadkii dad iimaan ma leh, ma dadkaan la noolnahay runtii dad iimaan leh maaha. Qofkan waa qof diin lahayn, iimaan lahayn. Haddii la yidhahdo maanta kiliya $20,000 joogta ama $23,000 la joogto, kan u dhowow ka bilaaba, ma garata.
Okay.
Aan precaution aan sameynay. Maalmahan kilidaa qaali noqotay. Waxaa la sameeyaa isbitaal ku leeyahay Eldoret meel yidhaahdaa jirto, kilida transparent uu ku sameeya dadka, wuxuu u sameeyaa kilida uu kala u bedelaa. Awal Hindiya la aadi jiray, meeshaasaa lagu sameeyaa. Dadkii marka waa dad juhalaa, diin ma laha, iimaan celinaya ma laha. Marka fursad bay u arkeen, ma garata. Marka waxyaalahaasna way jiraan. Hadda waxaa ka horreeya keeskan, kees ka horreeya jiro oo lala yaaban yahay oo nin 42 qof oo habla bes u dilay meel la yidhaahdo Feda Taasiya, xaafad la yidhaahdo Njenga. Waxaa laga soo saaray 42 qof ay waxaa laga helay 12 qof. Marka la qabtay wuxuu afkiis ku qortay inuu dilay 42 qof. Qaabka u dil waa la weydiiyey. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga waxaan gadi jiro simkaarka. Simkaarka markaan ka iibiyo inantan, simkaarkaas ayaan u daba kici jiro, habeenkaan la sheekeyn jiro, waan u qosqosli jiro, saasaan ku soo xargelin jiray asiga." Laakiin dadku laayay kulli waxay ahayn dad madow ah oo maaragtay saas ah. Marka Kenya hadda xaaladda say ku socoto ma wanaagsano. Rag Soomaali wanaagsan waa jiraan, ragga dhan ma xuma, dumarkana ma xuma, laakiin qaar oo maaragtay lagu shaqaysto noocaanaa jira. Marka aan dadaalno, adkaarta hala akhriyo, time limit hala samaysta. Habeenkii waxaad arkaysaa, Maxamed, oo Nairobi sida hormaano waxaa laga yaabaa inay mar hore kugu dambeysay, waxaad arkaysaa gabar 3 9 sac habeenimo socda ay ku leeyihiin "Oroosaan ka nimid", ma garad, "Oroosaan ka nimid" iyo "Meel baan ka nimid" kule.
Horta Adiga khibrada leedahay adaana ku qotay, maasha Allah, si fiican aa ula hadashay gabdhehe.
May, aniga waxaan ka shaqaystaa business, waxaan ku jiraa oo maaragtay residentialka guryaasha maaragtay oon dhisnaa, aan maaragtay qaarna waan kireynaa, qaarna waan iibinaa, ma garat. Marka waa ku dhibannaa gabdhaha qaar, kulli ma ahan. Qaar waxaad arkay waardiya habeenka isku dhacayaan, 1da habeenimay socotaa, waardiya wuxuu leeyahay "Anigaa ma furi karay, maxaa kula socdo?" Buuq ah meesha ka dhacayo, muxuu noogu furayn albaabka, maxaa waa gabar. War adiga miyaan Ilaahay ka cabsanayn? Maxaa 1da habeenimo ku socosi? Inan baa tahay, maxaa, ma garat. Marka waa isku dhibannahayoo waa wax jir waa nimankaana. Marka waa dad juhalaa, way ka faa'iidaysanayaan. Inantii waa inan keligeed ay socotaa ama qof kale la socdo, taxi isla soo qaadanayaan, afar saddex midba meel uu ku soo dejina, mid u dambeyso soo roo ka yeelana, ma garat. Marka ceeb Ilaaha astur, Ilaahna xifdiye, ma garat.
Warniyo Ugaas, horta waa mahadsantahay, wax fiicanaa sheegtay, laakiin waxaan ku weydiinaya hal su'aal.
Walaal Xamdo.
Marwa waa ku siin hal su'aal, adaa ku xiga, hal su'aalaan weydiin bas. Mar haddii raggii taksiilayaasha Soomaalidiina hadday bahalo naqdeen, sidaa naqdeen, madowgiina ay bahalo yihiin, maxay raaci karaan marka dadku?
Haye Maxamed.
Maxay ileen dadku gawaari ma haystaan, matatu ma la raacaa marka?
Gabdhaha waxay raaci karaan safety. Markay saan noqoto meelo badan ee arrimahan ka dhacdaa. Markuu saan dhaco waxaa la isticmaala waxa la yidhaha public transport ka la isticmaala for your safety.
Matatuuga.
Waddankan BL-ka meel walbuu tagaa.
Boltigaa fiican.
Maya, Boltigaa fiican, Boltiga qofka meeshuu
Waa Bolti. Walaashii, Bolti iyo wax kulli waa isku mid. Waxaa wada dad bilaadan oo wuxuu ka shaqeeyey meeshuu ka yimid aan garanayna wado, wax la aamini kara maahan, ma garat? Laakiin waxaan kala hadlayaa markay arrimaha noocan bataan, adduunku meel walba ay ka dhacaan, waxaa la raacaa public transportka la raacaa, ma garat? Locationada laad bedeshaa. Haddaa saakay aad ka soo raacday waddadan aad ka raacday, beri oo kalo lugay ilaa iyo half kilometer soo lugay, meel kale ka raac. Waa adiga waa inaad precaution samaysto, adiga dadaashaa. Hadda heerkay joogto Kenya heer wanaagsan maahan, crimeka wuu ku soo batay weli. Hadda keeskan Haashim markuu saddex hablood dilay, inan kalaa saasoo jirtay, raggii dilay waa la qabtay. Saddex nin ka mid ah waxayna military ahayn, ma garad? Military Kenya ku jiran waa la soo qabtay isla markuu xiray. Afar qofaa loo soo qabtay, way xiran yihiin, maxkamadaa saaray. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan, Bolta lama aamini karo, farasaan la aamini karin, Uberaan la aamini karin, sababtoo ah waxaa wada waa bili'aadan, ma garanayso hooyada aabbaha ma dhalin, ma garat? Haashimata reerkuu laayay wax ugu sokeey ma laha, ma garat? Haddii la yidhaahdo dad ahaan, insaani ahaan, haddii la yidhahdo waa dad wada ceesh oo milishay noqdeen. Heerka waa ujeedata hablaha markay hadlayeen ee ka hadlayeen CCTV, abti ay waceen, abti Haashim, waad fahmi kartaa. Waxay u qaateen inuu hooyadood la dhasho kale u qaateen. Abti Haashim ayay hooyo raacday ilaa sacaddan maxay maqan tahay? Abti Haashim ayaa isoo wacay, banaanka taagan, ay lifti ku dhex leeyihiin. Qof walboo dhegeysta, qof la aaminaya ma jirto.
Horta badanaa qofka la aamino waa qofka oo aad qofka wax halleeyo, waa qofka aad loo aamino badanaa, mogta.
Marwaa siinaynaa. Marway ku soco, marwaa kaa horeysa walaal.
Waad mahadsantihiin marka, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan, haddaan nala joogto kugu soo laabanaynaa. Adiga warbixin fiila noo haysaa.
Warniyo malay maqlaa horta? Maya, waxaan leeyahay gabadha iyo wiilkan hadda sawirkooguna hor yaalaan. Maxaa keenay gabadha wax laga yaaba hadaad wada shaqaynayahay mise qofka soo shorqoolay haayeen? Taa waxaan rabaa shalay inaad iga jawaabtaan. Ta kalaan haddaba rabaa horta walaal, marka dumar la yahay gabadha waa ina markasta is ilaalisaa si ayna naftooda ayna dhibaato ayna u gelin. Maxaan ku idhahdaaye, annaga imika Hargeysaan joogaa, tagsiga hadda markaan raacayo oo kale, dhaweeye anagu aanu leenahay de walaalay, mid aan banaanka ka raacay, haddii weliba ay habeen tahay nafteeda, haddii ay dhacdo inaan banaanka intaan tago ay xilli dambe igu noqoto dhaweeye aan soo raaco, iskuma ahwalaynayana, yacni aan dhaweeye inaan iska soo qaato banaanka taagan oon ku idhahdo dhaweeye ii geli. Laakiin waxaan samaynayaa inaan sharkadda aan ka dalbado. Sharkadda waxay ii fududaynaysaa qofkaas informationkiisoo dhammaystiran bay isiinaysaa, xataa hadiiba ay wax igu dhacaan. Midda kale mid samee, marka aad tagsiga aad soo raacdid laftarkeyga aan shirkadda hadda aan ka dalbado kale, markay dhacdo maanjees baad haddana isla faamiliga u diraysaa, screenshot baad ka qaadaysaa ama WhatsAppkaad ugu diraysaa ama maanjees ahaan baad u diraysaa. Haddii aad saacadda waqtigii aad imanaysa haddii xataa la waayo oo kale ama aad dib ka daahwadooda wax kugu dhacaan, isla qofkaas baa maxaan ku idhahdaayay ayaa la geenaya, ayaa shirkadii la geenaya. Laakiin qof maanta aan idhaahdo midda kale joojiya dadkana intaad macmiil kala noqotaan, aad sanadada aad gurigiina iyo xogtiina baraysaan oo qaarkood aad odhanaysaan war ciyaalka iskool UK, taasna waa qalad. Ilmo in lagu aamino qof aadan garanaynin oo tagsiya weliba oo wax kasta samayn kara, ilmaha dhibaato kasta hooyadaasa u horseedaysa. Hala joojiyo. Maxaan ku idhaahdaayay basaskan la qaadayo ciyaalka iskoolka waan ujeeda, sorry.
Asxaabay, marwo muudkay gashaa oo malayna waxaa soo galay casirkan tukanayaa, xoogaa qadana waa samaysanaya, singalan iska ahay, waa ogtihiin. Saacad kadib waa ku soo laabanaya. 300 oo qof aad tihiin. Pageka follow soo dhahda, wixii update anaa hadeerta idin keenayo. Gabadhan ma ahan gabadha oo la dilay siduu ugaaska noo sheegay. Gabadhan waa gabadha ninkan la shaqaysay oo la joogtay maalintii oo bacdan dukaan ka soo iibsatay laga helay qabriga. Okay, marka insha Allahu pageka follow soo dhaha, 300 oo qof aad tihiin. Yaan laidin weyn. Hal saac kadib waan soo laabanaya insha Allah.
Soo follow garee, follow back soo dhaya.
May, waa kuleeyahay follow mar hore aan kuleeyahay, markaa soo kortaa kuleeyahay. Horta 100,000, 200 oo qofaa ka dhimanay, ma follow dhaadiin horta 100,000?
Oh, okay, good.
Goola iga soo dhexgelayaaye. Marka horta waxaan leeyahay anigu joojiya, iga raali noqda, mid baan idin gelaya.
100,000 waxaa waaye 300 ah.
Joojiya haddaba dadkan aad aaminaysaan. Midda kale, gabadh maxaan ku idhaahdaaye intay halkaa ka baxdo aroos tagayso oo weliba aan faamiligeyga qofkii uuna raacaynin ee keligeed rabta, xataa gaadhi ayna garanaynin arooskii ka soo raacda, taa laftirkeyga naftaada xataa riski bay gelaysaa. Tagaasida laftirkeyga aad raacasaan waa inaad iska baadhaan qofka. Marka aad baanta raacdid berri waa inaadan raacin. Waa inaad maxaan ku idhahdaay aad adigu markasta aad naftaada aad ilaashataa ood il dheeraad aad laftarkaaga naftaada aad ku eegataa. Marka anigu waxaan qabaa marka hadda xaaladihii xataa hablo badan oo iga horreeyay ay ka hadlayeen, walaala inagaa sababanoo fursad siinana qofkii inuu wax kasta la inugu samayn karo. Maanta aniga ninka dhaweeyaha ah Xataa macmiil kama dhigan karo adeega qofka. Haddaan maanta aan banaanka adeegaan uga baahdo, qofka ii soo iibinayaan ka odhanayaa, maxaan ku idhahda, gaadhi amaana ii soo saar. Qofkaas wuu ii keenayaa, halkaasuu ka laabanaya, dib dambe ise qofka uma arkaya. Xataa waxaa laga yaabaa mar labaadka dambe, wiiga dambe, xataa markaan aan dirsanayo adeegii, isla gaadhigii qofkaasi iima soo saarayo, waa inuu gaadhi kale ii soo saaro. Laakiin hadduu gaadhiga laba saddex isho hadduu i barto, uu ii keeno, taa laftarkeyga dhibaataan soo awlaad baan wataa. Waxaa laga yaabaa xataa ilmaha laftarkiisu inuu iga dhibaateeyo halkaa ka qaatay waxyaaba badan.
Soomaalida rukunka ay jecel yihiin Rukunkay jecel yihiin Soomaali.
Waa inaad walaal wax kasta aad ka taxadirtaan oo idaan ku fududaanin. Tan kalean haddaba raba inaan u soo laabto waxay tahay, ninkan waa ninkii waxaan umalaynayaa hooyada iyo labadeeda hablood dhibaateeyey. Gabadhan kalena ma saaxiib bay ahaayeen? Maxay tahay gabadha? Xataa waxaan maqlayay dad lahaa in gabadha way raaci kartaa.
Gabadhan waa la shaqaynaysa, way la shaqaynaysa.
Walaalay, gabadh inani in ay nin banaanka u raacdo ay shukaamisay, weliba guri la tagto, taas waa qalad. Dadka xataa leh waa soxo wadna ku taageeraya.
Gabadha asay la shaqaysa, asay la socotay gabadhan ayada la raadinaya. Okay.
May dadkan xataa eeg, dumarkan xataa ragga guryaha walaal u raacaya, dumarkan gaadhi ayna lahayn intay qaadaan shirka hore u fadhiisanaya. Dadkan maxaan ku idhahdaaye, xataa iyagii baa ka odhanaya lifta ii samee, oo rabayna maxaan ku idhahdaaye baabuurta xataa waddada ka qabsanaya baa gaadhigii hadda socdayna garanayn bay odhanaysa, walaahi waan daalay walaalay, isii tuur bay ka odhanaysaa.
Hay, adaa ku watee.
Taasoo kale waa qalad.
Qofku wuxuu daawado micnaheeda maahan inuu yahay, mogtahay?
Absolutely.
Ani hadda wallahi been kuu sheegayay, kubadda markii laga soo reebo waxaan daawadaa barnaamijyada maaragtay ninkii naagta isqabo oo naagta ninka naag kale ku khiyaanayso, ama ninkii oo naagta qabo mid jaariyada ku khiyaanayo, iyo ninkii oo asoo xanuunsan oo tacbaana naagtiisa si xun ula dhaqmayso, oo naagta shaqaalada ay si fiican wax ugu qabato, oo kadib hantidii uu u saxiixayo, iyo naagtii oo tacbaana sidoo kale. Waxaas iska khiyaanada waxaas ana iska jecla ilaa amarkiisa qofba wax waay mogta.
Ani wallahi yani xilli walba oo aanan waxba haynin oo nasanayo ama TV-ga haddaan shido, xataa aniga aan haysto inaan aan daawanayo waqtigaas keligay, wax kale ma daawado.
Khiyaanoolahay waxna weligay ma khiyaano.
Dadka qofba waxbay ugu baxdaa, soo maahan? Qofa hadda wuxuu soo qoray waxaas haddaad daawatid khatara ugu jirtaa inaad samaysid. No, wallahi, actually the opposite aan nahay, sababtoo ah waxaas aan daawado haddana weligay yani wariiri ma dilin. Ani xayawaankii yaryar oo duulduula xataa waa ka naxaa inaad dilo, ma fahantay? Qofka yacni wax uu waxaa jira uu jecel yahay oo uu fahmo uu la socdo. Laakiin Soomaaliya aniga ma ku arkin sheekadan serial killerka la dhahayo. Adduunkan aan joogno, Yurub iyo America, iyo weliba America wax ka socdo waay, ma fahanti? Waxaa la dhahay America every year waxaa jooga ugu yaraan 30 active serial killers. 30 ayaa sanad walbo shaqada ku jiro, yacni that time wax dilayaa joogaa la dhahay ee FBI da siday sheegaan, ma fahantay? Marka ninkan horta shaqadaasuu qabanayaa, waxaana wax oo raar ah ma ahan, wax oo cusub ma ahan. Dad saasa way buuxaan dadkaana.
Gabadha dhib malahan.
Dadkaana waxaa la dhahaa psychopaths, waana cudur lagu dhashto. Dadka qaarkoodna waxaa la dhahaa juga maskaxda ka gaartay oo cudurkaas way develop gareeyeen, way heleen ayagoo nool uu ku dhacay. Qaarkoodna waxaa la sheegaa yani ina wiringka maskaxdooda uu different yahay, the other humans uu ka duwan yahay. Marka ninkan maadaama Africa uu joogay, Africana forensic investigation uusan ka jirin badanaa waddamada Africa ama Soomaaliya haata ama Kenya ha ahaato.
Investigation iyo noo fasir, annaga Ingilishkii Alcimraan naqaanaa, waxaas ma gaarin.
Oh my God, abo, forensic investigation Soomaali wax lagu dhaho ma garanaa, yani crime scene-ka meesha
Investigation dembi baarista miya kuwa wax baaro?
Maya.
Ha meesha wax ka dhacaan Yani hadeer
Fasiraayo.
Waxaa laga wadaa anaa ku fasiraya Af Soomaali ahaan, sorry yaa wadnaa.
wadamadan anaga
Af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa dadka horta dambiga marka la baarayo waxaa jirta wax ma taqaannaa sida dad waxaa jiro tix raaco qofka haddii lacala qof uu dilo oo kale, meeshuu taabtay, qaabkuu u dilay, qaabka dhiigga meeshuu ku daatay oo ma taqaannaa suu u daatay.
Waa la baaraa adi.
Haa, hadda qofka fiiri, hadda qof adig qof kor taagan dhiigga xataa sida u dhacaya yaqaanaan. Sida hadda muxuu ahaa, dhiigga hadduu kor ku firdhismo kale, qofkan wuu taagnaa. Dhiig hadduu hoos yahay, qofkan wuu jiifay. Qofkan qofka miska celiyey oo ma taqaannaa timihiisa mu ku reebay, muxuu ahaa haddii gaarigiisa la saaray, wax noocaas oo kale, ma fahanti?
Cidiyaha.
Dadka baaro.
Horta Cabdullahiyow, aan ka dhex galay, waxaa la dhahaa blood splatter professional ma la dhahaa, something like that. Qofka oo dhiigga siduu u dhaco sheego oo dhaho qofkan wuu taagnaa, qofkan wuu jiifay. Qofka haddii xabad lagu dhufto xataa waxaa la sheegaa qofkaas qoriga ma u dhawaa, ma ka fogaa, skin contact ma ula sameeyey qoriga. Dadka gacmahooda waxaa laga baaraa gun powder residue. Maxaa la baaraa fingerprint, waxaa la baaraa shoe print, yaa dhulka laga baaraa. Xataa qofka dilay kabuhu la soo galayaa la helayaa, yani noocay ahaayeen, ma fahantay? Marka DNA-ga iyo waxaasna iska badaa, waxaa beri hore jireen. Marka waxaasoo dhan Africa.